Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa idinkala hadlaya waa Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaan joogaa Anqara. Waxaa akhuuna Axmed, khayr Allah siiye, oo ma garanaysaa warbaahintii iyo howlahan ku firfircoon, ayaa waxaan uga faa'iidaysanaya arrin beri dhoweyd markii aanu mu'tamarkii Nairobi aanu joognay aan ka hadalnay oo ku saabsanayd nin walba taariikhdaada ka waran layidhi. Hadalladiina uu kusoo daray akhuuna Doctor Cali oo su-aalaha noo dhiidhiibayay, kusoo daray waktigii ama taariikhdii kugu dhib badnayd iyo waxay kugu wax iska badan yihiin. Lakin waxaan markii xusuustay berigii lana xiray 89-kii, subaxii xabsiga aniga la ii taxaabiyey ee la igu yeedhi waxaa lagula soo tashanayaa wixii aad khudbada maalin ciiday ahayd oo aad sheegi lahayd. Laakiin arrintii waxay isu bedeshay baan idhi hadalkaygii baan meeshaan raba inaan ka gaadho in la ii dhiibay askari ay ka muuqato adayg oo magaciisana ama naanaystiisa kolleyba loo yaqaano Burus. Marka waxaan tilmaamay inuu nin adag ahaa, inuu nin ma garanaysaa yani madooba, indha guduudna, sidaas oo kale. Yani nimankii i waday iyo madaxdii markii hore lahaa waxaa lagu geynaya dad madaxa oo kula soo shiri doona, waa iga tageen, ninkaasay ii dhiibeen. Kiina wuxuu igu bilaabay dhig alaabtan, waxaan telefoon berigaa lamaba isticmaali jirin, saacadda fur, maxay fur, wixii aad haysid oo waa sidee, maxaa maya waa xiran tahay. Almuhim suu ii waday meel zinzaano ahoo qol yar oo madow buu igu tuuray. Arrintii marka meeshaan raba hadda inaan ka gaaro waxa weeyaan, muddo yar kadib ayaa waxaa ii yimid, ayaanu is aragnay wiil dhalinyaro aada u qurux badan oo fiican oo salaadii subaxaan wada tukanay. Markaasuu wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi maalintii dhaweed hadalka aad ka hadashay ninkii aad magacowday Burus ahaa, horta ninkuu inuu dhalay baan ahay oo wiilkiisii baan ahay. Aabahayna nin ma garanaysaa fiican buu ahaa, nin dadka dhibi jiray ma uusan ahayn. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad iska cafiso hadal noocaasa. Ilaahay ma qadarin inaan telefoonka kala qaadano. Mar dambaan damcay inaan yani aan ka qorqorto tiri magaci iyo wixii, laakiin ma anaan ishaleelin. Waxaanse rabaa inaan arrintaa ka daba tago. Waxaan uga daba tegayaa su-aal baan weydiiyey, waxaan aabaha muxuu ahaa mansibkiisu? Marka wuxuu ii sheegay inuu sarkaal sare ahaa, inuu gaashaanla sare ahaa inuu igu yiri waan u malaynaya. Dabadeed waxaan u sheegay oo markii ku iri, aniga ninkaa subaxaas la ii dhiibay sarkaal ma ahayn sare, askari buu ahaa, askarta ilaalada ahee xabsiga dambi baarista meesha la oran jiraan u malaynaya may ahayd mise NSS waxaa loo yaqiinay, askartaa ka mid a ayuu ahaa, ma ahayn sarkaalkaas sare ma uusan ahayn. Kadibna waxaan sii caddaystay oo aan ogaaday magaca ama naanaystaas Burus inay laba uu ahaa, midna uu askarigan uu ahaa oo hadda aanan ka warhayn meel uu xaqiiqatan uu joogo oo ninkaas aan ka warramaya ah, nina uu ahaa nin sarkaal ah sare oo aan isagu arrintaas aan shaqo ku lahayn. Marka dadkii walaalahay, khaasatan ubadkiisii ama ahalkiisii, waan ka raaligelinayaa, lianno anigu runtii sidaydaba xataa askarigaas subaxa ay xiray wax xumaato hadda maanta aan u hayaa male. Bal waxaan insha Allah Ilahay ka baryayaa kulligood, khaasatan dadkii iyagu askartii iska shaqaalaha ahaa ee hawsha qabanayay, in Ilaahay iska wada cafiyo waan anigu Ilaahay ka baryayaa subxaanahu watacaala. Way kala ad adkaayeen, qaar baa aada u fiicnaa oo na dhaqaalayn jiray. Anigu de iska dhalinyaraa baan ahaa, iska maaragtay odayaal waxaa nagu jiray sokor qabo tacbaan aho. Marka qaarna way ku ad adkaayeen, qaarna waxay ahayn dad ma garanaysaa iska jilicsan oo fiican oo u naxariista intay naxariisan karaan. Laakiin niman akaabira mujrimiiha baan oran karaa baa jiray. Markaan saa leeyahayna yaan taariikhda laga xumaani, waa taariikh weeye waxani. Niman madax ahoo dhib badan baa jiray oo iyagu ma garanaysaa waxba hadda magacooda iyo midhaha taariikhun baa lagu qori doonaa ama taariikhdayba cind Allahi ay galeen. Waxay qof kastoo dembi galay oo tawbo keenana dee Ilaahay ha ka aqbala tawbadii oo Allah ha iska cafiyo. Laakiin niman saasoo dhib badan ayaa jiray, wax badan oo dhibaatana aanu kala soo kulannay meeshaas. Inkastoo lilahi alxamdu walminna, yani dareenka ummadda Soomaaliyeed, Ilahay khayr ha siiye, Uu ka duwanaa beryihii hore sidii la ahaa, oo dadku ay aada uga dhiidhiyeen culummada la xidhay, oo ma garanaysaa dadku ay soo jeedeen, oo xataa haddii ay dadka nimanka aan sheegaya qaarkood isku dayi lahaayeen inay ama najir dilaan ama wax nagu sameeyaan, nidaamkaana waa la samayn jiray, oo annaga dadkii nala xidhnaa qaar baa lala tegi jiray oo lasoo cadaabi jiray, oo maaragtay oo subaxii noo warrami jiray, xalay saasaa liigu soo sameeyo. Ma aha wax oo qariiba ma aha, laakiin waxaa diidanayd wadcigaa diidanaa, oo dadkiiba ma garanaysaa aad iyo aad arrintaa uga dhiidhiyay. Dee wixii dhacayna waabad ogeydeen. Marka intaasaan rabaa inaan ka daba tago insha Allah. Walaalkeena waxaan ka codsanayaa siduu usoo gaagaabin lahaa ama uu isugu sheekeyn keeni lahaa, oo wixii hadal ahee aan ma garanaysaa aan iska xaashi ahee aan loo baahnayn oo meesha ka goyn lahaa. Ha iga raalli ahaadeen dadka walaalahay ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waxayna weliba ii sheegay wiilkaasi ii sheegay sarkaalkaasi u dhalay inuu aabihii u dhintay. Ilaahay waxaan halkan uga baryayaa naxariistii janno inuu siiyo, dembigiisana inuu dhaafo, dembiga waalidiinteenna kulligeenna dhaafo, cid kasta oo nidaamka berigaas dhibaatooyin badan oo jiray ku jirayna Ilaahay subxaanahu watacaala kulligeen Allah noo wada dembi dhaafo baan Ilaahay ka baryayaa, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Wsala Allah calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.